Qayladhaanta abaaraha ee ka soo yeedhaysa deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal sida degmada Lughaya, Baki, Boorama, Boon, Qunujeed, Dila, Magaalo Cad iyo deegaanada ku xeeran waxay dadweynaha ku nool deegaanadaasi aad u saameeyey abaaro ba'an. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Siilaanyo magacaabay guddida gurmadka abaaraha. Guddidan oo iyadu ku eeg Hargeysa iyo magaalooyinka ku xeeran ayaan soo gaadhin gobolka Awdal. Dhimashada xoolaha iyo tiifta ka muuqata xoolo-dhaqatada waa ta keliya ee ku tusaysa abaarta raagtay ee ka jirta gobolka Awdal. Gurmad la'aanta abaaraha iyo ka warqab la'aanta xukuumadda waxay sababi kartaa in xoolo-dhaqato badan ay barakacaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan magacaygu Caasho Faarax Rijaal. Halkan waxaa ka dhacay abaare aad u adag. Muurkii aan ku dhaansanayna wuu naga dhammaaday. Ari iyo xoolo way iska tegeen. Marka imika dadkii iyo nolosha waxay khatartii ugu adkeyd baan ku jirnaa imika, dad iyo xoolaba. Intaba waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega noo soo gaaraan, iyadoo dhibaatadaasna haysato. Abaaraha qaybta bariga wax lagu bixiye gurmadka in lanoo keeno, inana soo gaadho dad iyo xoolaba, khatartii u adkeyd baanu taaganay.
Loodii eber weeyaan, waxba kama jiraan. Adhina waxba kama jiraan. Geeliibaa ebera iyo dameerihii wax la dhaansadana waa la waay. Waxaan ka codsanaynaa in deg deg lanoola soo gaaro, deg deg. Hay, haddaanu Soomaali leynahay, in deg deg lanoola soo gaaro codsanaynaa. Dowladda sidaasaan ka codsanaynaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golaha sare.
Inta aan u dirayo ama aan ugu buurinayo, waxaan leeyahay gurmad degdega dadka lala soo gaadho oo biyo baad ya oo biyo iyo baadba leh ya. De waxa weeye dawladdu inay dhibaatooyinka dhacayaan ay iska indhatirta maaha ya, inay dhega u yeelato, inay aragti u yeelato, inay waqti walba dadka dadkeeda ay ka shaqaysataan ya minaas ya. Waxa la yidhi nin gooloonay nin gaajoonaya ma oga. Dawladdu dadkeeda shibcigeeda iyo dadkeeda iyo dunyada waxaa dad lagu yahay, dawladda lagu yahay waxa weeyaan shibciga duunyada weeyaan waxa wax lagu yahay. Marka inay iska indhatirta maaha. Degdega gurmad macaawina leh, biyo leh, baad leh inay ula soo gaadhaan ugu buurin.
Bajooga waa dadkani, waa dadkii magaciinna iyo muuqiinna iyo manficiinnaba lahaa, waa dadka aa ku tiirsanaydeen, aad ku tirsanaydeen, waa dadkii aa ka soo abuuranteen, waa dadka aa qurbaha u joogtaan, waa dadkiinnii abaar baa naafaysaye, dad iyo dunyaba way dhammaadeene dalka. Marka aan u soo noqdo xukuumadda, dee xukuumaddu waxa weeyaan dadkan ay Somaliland waa nation isku mid a ee cid ma aha. Somaliland waxaan leeyahay gobollada Awdal iyo Salal malaha waabay halmaamsan tahay, dee uma tirsana, laakiinse waxaan leeyahay gobollada Awdal iyo Salal abaaro ba'an ayaa ka jiro, dad iyo dunyaba leh. Dee mashaariicdan beriga la geynayaa dadka madaxweynuhu baa u wada tiiniya maamule ha la soo gaadhsiinaya xilalka u hayana, war xilkiinni waa gabteena, dib iskugu noqda.
Abaar xun baan haysta, xoola way dhammaadeen, carruurii waa idinkaas aan soo dibadsaarnay arkaysiin, biyo annaga halkaa u taagan. Waxaad yeeshaa si deg deg in lanoo soo gaaran doonana dowladda.
Yar yihiin xooluhu, xeeb bay tegeen, way soo hadheen. Wixii soo hadhayna biyaba uma hayno. Dadkaabase ka sii daran, dadka ayaa aad uga sii daran. Wax gurmadana weli mabaanaan helin, manaanaan arag. Cishada food la sheegaya dadka waa la arkaa. Xildhibaan hadday tahay ma aragno, meeyar hadday tahay ma aragno, madaxweyne hadday tahayna ma aragno. Malaha dee saamaha iyagay sugayeen inaan Itoobiya u tallownaa suurtagala halkii dawlad noogu dhow haddaanaan gurmad deg dega helin. Shalay waxaan maqlaayey Burco inay Gebila cawsu soo dirtay, Burco inay Gebila cawsu soo dirtaan maqlaayey. Somaliland dee reer reer baa la iskugu gurmanayaa baan u malaynayaa, taana ma aha, taasina wadaaninimo. Degaayaan madaxweyne ku-xigeenka u dirayana waa taa aniga bulshadayduba. Somaliland haddaanan ku olin hala dhaqsiya hala noogu soo gurmado.
U diranaa guddida abaaraha iyo xukuumadda Somaliland. Kolley dhaqan waxaa iska jira caado Soomaaliya. Gobolka Awdal wuxuu ahaa kii lagu dhisay Somaliland. Cishadii lagu dhisay baana xukuumaddii oyna soo marmarto noogu dambeysay. Dhaqankaasoo ah miweyno iyo miyaro ayaa kala jira. Miweynadii Somaliland gobolka Awdal buu ahaa. Iminka xagga miyaradu baa loo jejeersado, waa la nanacay. Halkii laga dhisay Somalilandna halkan bay ahayd, Awdal bay ahayd. Waa kaa de guddoomiyuhu sheegay xoolaha wixii xeeb ku hadhay hadhaageeraa yimidayna imiguu biyo la'aan iyo baadla'aan baa u baktiyaya. Iyo guddida abaaraha aan u diranaa waxa weeye si deg dega in la noo soo gaaro.
Xooluhu way naga dhibaataysan yihiin, way naga dacdaraysan yihiin, caleen la'aan, biyo la'aan.
Iyo abaar runtii saddex jirsatay oo yacnii 3 sannadood isdaba gashay.
Taas oo magarasa muxuu ahaa dad iyo dee dunyaba magarasa muxuu ahaa dhibkaas u geysatay. Waxa weeye, waxaa la yidhi odayaasha waxaan ka maqli jiray, abaarta waxa ugu xun ta gurigay kaa rarto isagoo sidii aad kaga guurtay kugu soo celisa. Waan maqlay una, laakiin maan arag, laakiin maantaan arkay. Imikay dhacday abaartaas, dadkii way qaxeen, way tageen, koonfur bay u qaxeen, waqooyigii xeebtay u qaxeen. Haddana waxay ku soo noqdeen guryihii kiyoo sidoodii ah oo ka sii daran weliba ayay ku soo noqdeen.
Waxa weeyaan abaara adag baana haystaa, biyo baadba waanu baktinay. Wax alla waxaan haysanaa ma jiro, xoolihina way naga dhammaadeen. Wax alla waxaan haysanaa ma jiro. Gurmud deg degaan u baahannahay.